Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Muranka ku saabsan dhinaca doorashada Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraya kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in khilaaf cusub uu soo kala dhex galay hoggaanka aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddiyada joogtada ee baarlamaanka ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho si ay uga arrinsadaan ajandayaasha kalfadhiga baarlamaanka looga hadli doono iyo sida loo kala horumarin doono. Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab ka bixisay hadal ka soo yeeray wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo markaasi wasaaraddu ay cambaaraysay hay-adda DP World ee laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maamulka Hirshabeelle ayaa lagu soo waramayaa in ay howlo samafal ka bilaabeen magaalada Beledweyne, iyagoo kaashanaya guddoonka degmada Beledweyn. Wararka isboortiga iyo ganacsiga ayaa sidoo kale warkeena aan idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo qaybta ugu dambeysa ee warkana aan idinkugu hayno waxyaabihii la yaabka lahaa dunidan ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Aroos lagu sheegay inuu ahaa kii ugu mucjisada iyo yaabka badnaa oo ka dhacay waddanka Masar. Haddaba arooskaasi iyo siduu u dhacay iyo wararkan waxaad daawan doontaan qadar xayeysiisa kadib.